Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaadiyo ku abuur baan lahaa. Ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwa qaari lahaa. Yarta ay shaxiyo aftamotog leh iyo erargeebaan lahaa. Asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaadiyo ku sida tahay ubaada mayla biyaale aragagaanayaanay ku baxaa.
Waa hagaag, maalin walba sheeko la yaabla ayaad maqlaysaa. Waxaa soo baxay madaxweyne labaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba toddobaadka soo socda ayaan waraysigaasoo dhammaystiran idiin soo gudbinaynaa, balse waxaan caawa idiin soo gudbinaynaa hordhaca madaxweynahan dowladda federaalka ee cusub iyo waxa uu ku doodayo. Madaxweynaha cusub ayaa magaciisa waxaa la yidhaha Cali Buraan baa la yidhaahdaa. Waa isagaa issharaxay, waana lay doortay buu leeyahay. Kolley hordhaca areertiisa waxaan idiin soo gudbinaynaa daqiiqada yar kadib, balse waraysiga oo dhammaystiran ayaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan toddobaadka soo socda aan idiin soo gudbinno.
Sidii ubad la dhalay hoylahaaniyo waa mane jacaylka keebaan ku idhi.
Waa hagaaga, Cali Buraan wuxuu sheegtay inuu asagu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee samata bixin doona dowladda federaalka ah. Waa qodobada uu ku doodayo.
14aad kaaraarsanke garos baan lahaa. Markay ku ag fadhido indhihii jacaylka ku eg baan lahaa. Dililada beerka ku aadiyo xaasibkaan lahaa. Ugub weeye ayaan axmarkii ay tidhaa aamusiibaan lahaa. 14aad kaaraarsanke garos.
Waa hagaag, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Reeriyo, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM, iyo weliba idinkoo nagala socda caalamka intiisa kaleeta shabakadda ciwaankeedu yahay radioOgaal.com. Cali Buraan ayaa wuxuu sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo Cali Buraan ayaa ilaa iyo hadda la hayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qadar yar oo daqiiqadaa kadib ayaad hordhaca waraysiga aad maqli doontaan.
Dililada beerka ku aadiyo xaasibkaan lahaa. Ugub weeye ayaan axmarkii ay tidhaa aamusiibaan lahaa.
Awadaa jacayl baan leedaaday oo urku taalay ama tag bay dilay.
Indhaha ooyayo ku ilmeynaye afmadoobay xaggeeda day kuma arkeen. Ahla dumarka dushoodu diranaa madaba allow yaa isku duga goordabayli dhacayso dayra dhaafka nasiya.
Waxaa khadka telefonka nagu soo tiigsaday Cali Buraan oo asagu sheegtay in loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Buraan, bal faahfaahin naga sii arrintan la yaab kale.
Xasan, marka ugu horeysa adiga iyo Raadiyo Ogaal aad iyo aad baan idigu mahadcelinayaa fursadda qaaliga ay siiseen inaan fikradan igu dhalatay aan halkaan idigala qayb qaato. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinayaa sida kala damaynta iyo mudnaanta mudan oo qiimaha mudan oo wadaninimada mudan oo saxaafadda oo dadka u deeqsiiseen codkiina meel walbo ay joogaan, ummadduna aad bay idigu xiran tahay. Waxa igu dhaliyey, haddii aan su-aashaadi dib ugu soo noqdo, waxa igu dhaliyey inaan arrintan aan halkaan ka sheego. Waxa horta marka hore arrintan mudday soo jiitamaysay, waxaana keenay dad mataqaanaa aqoon-yahana waxgarada oo Soomaaliyeed oo ku nool dunida dacaladeeda, dalkii iyo dibadda intaba.
Dadkaasaa igu dhaliyey. Fakarkuna wuxuu ka yimi markii la arkay dowladdii Soomaaliya oo dadku ay wakti badan geliyeen inay kaga baxaan dhibaatadii dhowr iyo labaatanka sano ee jirtay. Ninkii loo dhiibay oo ahaa Xasan Culusow, markuu kasoo bixi waayey kaalintii loogu talagalay, markuu sharcigii garab maray, markuu diiday maamuladii la dhisayey, markii la arkay dabamaryeynta iyo burburka hor kale u horseedayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayaa waxaa ka gooday dad aqoon-yahaniina oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga inay isu xilqaamaan sidii ay waxaas wax ka bedelan meeshii ay u geyn lahaayeen oo mas-uuliyaddaas ay ula wareegi lahaayeen. Kadibna aniga ayaa la ii igmaday oo la ii doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan jagadaas qabto, Soomaaliyana aan samata bixiyo, aan hirgeliyo wixii ay Soomaaliya ku aaminaysay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Madaxweyne Cali Buraan oo asagu sheegtay in loo doortay madaxweynaha samata bixinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysigan oo dhammaystiran, hadduu Allaha awoodda la oggolaado, toddobaadka soo socda ayaan idiin soo dayn doonaa. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.